Mudane, shirkan maxaad ka filaysaan ka Soomaali ahaan iyo ka Galmudug ahaanba inuu ka soo baxo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa wax aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaalida u roon inay ka soo baxaan. Aad baana loo ku waaniyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inaan wada shaqayno. Midda ugu fiican oo haddii aan hirgelin aad wax noo talisaana taas waa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wada shaqayno, in wax fiican ka soo baxaan, in waxyaalaha naloo ku deeqayna si xaqa aan u qaybsanno, dowladda federaalka inay noo dadaasho oo noogu dhaqsato. Yaa waxaa loola jiray Wax yar intii la isaga dhibay ka dhintaa dhiciska, intii la isaga dhibo ka dhintaay, inay noo dadaalaan oo noo dhaqsadaan.
Gunadayo.
Annagoona inaan howlo badan qabanna rajaynayna, dalka xorayno, wax badan hagaajinno oo ka weyn samayno ayaan rajaynayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, mudane madaxweyne.